Bismillahi raxmaan raxiim. Buugyadayda ka mid ah, buugyo badan baan qoray. Alxamdulilah, sanadkan soo baxaya 7 ilaa iyo 11 buug baa soo baxaya oo kala duwan. Buuggan iminka soo baxay bishan waxaa la yidhahdaa Carruurta Soomaaliyeed. Ciwaanka weyn, ciwaanka yarna waxa weeye sida maskaxda looga dhiso. Xoogga wuxuu saarayaa maskaxda, waayo ilaa iyo 2009-kii carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweynba, ajaanibka iyo Soomaalidaba ayaan wax u dhigayey. Deedna waxaan ogaaday waxaa ka maqan carruurta Soomaaliyeed, carruurta guud ahaan Yurub ku dhaqan, laakiin carruurta Soomaaliyeed aad bay u dayacan yihiin. Deedna waxay noqotay maxaan ka qaban karaa anigu shakhsi ahaan. Deedna buuggan waxaan bilaabay 2020-kii, berigii koroonaha lagu jiray. Af Soomaali buu ku qoran yahay, waa qiimo jaban, waa buug aad iyo aad qiimo u leh. Cilmigan geliyey ugu yaraan waa 20 sano waxaan soo baranayey, aan xabadba xabad ka saarayay meel, waxaan anigu tijaabiyey oo anigu aan curiyey iyo wixii dadkii hore qarniyadii hore 2000 oo sano ka hor, 3000 oo sano ka hor ay ka sheegeen bini aadanka maskaxdiisa. Marka waa buug aad iyo aad dadka waaweyn xitaa maskaxda uga dhisaya. Soo dalbo, ila soo xidhiidh.